قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وكل عام وأنتم بخير. أتمنى أنكم استمتعتم في الإجازة وsoo laabasho wacan. Weli waxaa ku jirnaa waa darsigii lixaad, تدريبات على الحركات والتنوين. تدريبات macnaheesna waa tababaraha oo lagu tababaranayo cashirkii lasoo dhaafayo afaraad iyo cashirka shanaad. As yahay cashirka afaraad alxarakaat, xarakaadkiina as yahay hal hal shaqal markii as yahay oo fatxa iyo kasra iyo damma oo Soomaali ahaan la kor dhaweey iyo la hoos dhaweey iyo la gode. Darsigii shanaadna wuxuu ahaay التنوين، الحروف المنونة، التنوين as yahay. Tanwiina markaas yahay waa labo labo shaqal, labo shaqal kor, yani labo la kor dhaweey iyo labo la hoos dhaweey iyo labo la gode. Alxarakaat waa markii oo hal hal shaqal as yahay, fatxa iyo kasra iyo damma, laakiin tanwiinna waa fatxateen iyo kasrateen iyo dammateen. Waa cashirkii soo qaadanay afaraad iyo shanaad. Cashirkii lixaad waa nafsa xuruufihi. Cashirkii afaraad iyo shanaad ayaa laisku keenaa, laisku rakibaa. Yani waxaa arkaysa hal kelimad ayaa wuxuu leeyahay shaqal, hal shaqal oo fatxa yahay iyo hal shaqal oo mathalan amskale labo shaqal as yahay la hoos dhawey. Fa saas darteeda ayaa darsigan waa muraajaca camal oo darsiga afaraad iyo shanaad tadriibaat ayaa la waa lagu tababaranaa sidii oo kalimaadka markaad akhrinaysid, khaasatan Qur'aanka, sidii aad ku fahantid. Yani mathalan waxaa arkaysaa kelimada kullun, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل, yani kullu dad badnaa markii u akhrinaayeen kullu ayay u akhrinaayeen, laano laamtaas waxaa ku jiro damateen, kullun. Fa saas darteeda waa muhiim inaad kala saartid markii as hal fatxaas yahay iyo markii oo laba fatxaas yahay iyo markii oo hal damma as yahay iyo markii oo laba damma as yahay. Macnaha dhan waa isbedela. Hadda ayaanay tusaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس، تدريبات على الحركات والتنوين. طا ضمة طو، واو فتحتين ون، طوًا، عين فتحة ع، با فتحة با، عبا، سين فتحة سا، عبس. Waa markii la akrinaayo, ko waxaa akrinaysaa xarfka koobaad, kabacdi xarfka labaad ayaa akrinaysaa, markaas koob iyo labaad ayaa isku qabanaysaa, caba. Markaas xarfka saddexaad ayaa akrinaysaa, markaasa siin fatxa sa markaa dhahdid, markaas cabasa ayaa dhehaysaa. Cayn fatxa ca, daal fatxa da, cada, laam fatxa la, cadala. Inta markii oo shaqal dhan as lahaynin see loo akrinaa? Calaq. Laakiin markii as shaqalkiis markii oo lagu qoro, cayn fatxa ca, laam fatxa la, cala, qaaf kasrateen qin, calaqin, cayn fatxa ca, miim fatxa ma, cama, daal kasrateen din, camadin. Adka markoosino markii la akrinaayo shaqal la'aan canaba ayaa loo akrinaa, laakiin markii oo shaqalkiis la qoro, cayn kasraaci, nuun fatxana cina, ba fatxateen ban, cinaban. Biduun shaqal markii as yahay canaba loo akrinaa, laakiin maca shaqalkiisna cinaban ayuu noqonay. Intayna mathalan camadin haddii oo fatxateen laga dhigo, wuxuu noqonaa camadan, camdan. Aw fa waa muhiim inoo shaqalka aad fahanteen oo hal markias yahay iyo markii labas yahay, laano macnaha Qur'aanka marmar waa isbedela. Yani mathalan sidii oo Janna markii yahay waa jiim iyo nuun iyo ta marbuuta, laakiin haddii oo shaqal lagu daro, yani jinna waa naqan kara. Yani fa muhiim waa inaad baratid yani shaqalka inaad kala saartid kan fatxada iyo fatxateen iyo kasra iyo kasrateen iyo damma iyo dammateen. Fa طا ضمة طو، واو فتحتين ون، طوا، عين فتحة ع، با فتحة با، عبا، سين فتحة سا، عبس، عين فتحة ع، دال فتحة دا، عدا، لام فتحة لا، عدل. Markiinta akhrinaysiina waa xarfka daal, laam ayuu dambeeyo daal. Yani Soomaaliha markii loo akrinaayo deel ayaa loo akrinaya, dhib malaha, laakina Carabi ahaan waa daal. Ilaa hadda arday jir oo xarfka daal iyo xarfka laam aas dhibooyo, yani laam waxaa akrinaya laan camal, fa taasna waa qalad. Daal iyo laam xarf kastoo akrinaysid yani si sax ayaa u dhawaaqaysaa. Cayn fatxa ca, daal fatxa da, cada, laam fatxa la, cadala, cayn fatxa ca, laam fatxa la, cala, qaaf kasrateen qin, calaqin, cayn fatxa ca, miim fatxa ma, cama, daal kasrateen din, camadin, cayn kasra ci, nuun fatxa na, cina, baa fatxateen ban, cinaban. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.